Paul Morino oo loo yaqaano Geedi waxa uu dhalasho ahaan uu ka soo jeedaa waddanka Maraykanka, waxaana uu muddo la noolaa dadka Soomaalida. Waxaana uu ii sheegay Paul Morino oo loo yaqaano Geedi inuu dhulka Soomaalida u yimid ee horraantii 90-aadkii, waxaana uu si weyn uu u bartay luuqadda afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida. Paul Morino oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel oo sheegay in TV-ga Ariel uu ka mid yahay TV-yada sida gaarka kuwa Soomaalida uu daawado. Paul Morino oo loo yaqaano Geedi ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu u bartay luuqadda afka Soomaaliga, iyadoo inta badan ay dadku tilmaamaan luuqadda afka Soomaaligu inay ka mid tahay luuqadaha barasho ahaan ugu adag caalamka. Haddaba Paul Morino oo loo yaqaano Geedi ayaa waraysigana dhex maray waxa uu ahaa mid dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu dhacay waraysigana dhex maray aniga iyo Geedi.
Maanta aad baa u faraxsanahay inaan kula joogo. Awal Soomaaliya waxaan imid 1986, anigii xaaskaygaba, anigoon garanaynin hal eri af Soomaali. Waana waqtigii nabadda ee ahayd oo waxaan ahay kalkaali caafimaad oo waxaan ka shaqayn jiray isbitaalka degmada Buulobarti. Marka anigii iyo xaaskayga waxaan xoog u saarnay inaan afka Soomaali inaan baranay. Sax.
Waqti intee leeg ayay idinku qaadatay markii aad baranaysay luuqadda afka Soomaaliga? Waayo inta badan waxaa la yidhaahdaa luuqadda Soomaaligu waxay ka mid tahay luuqadda marka la baranayo luuqadaha ugu adag. Waqti intee leeg ayaad ku bixiseen barashada luuqadda Soomaaliga?
Horta inaan afka Soomaali inaan bartay aniga ma dhahayo, waxaan dhahayaa weli waan garanaya, waan baranaya, maalin kasta wax cusub baa lay sheegaya. Marka war fiican baan ka maqlay Boorama, nabadda iyo nolosha iyo soo dhoweynta dadka. Laakiin markaan imaanayay hooyaday waxaan u sheegay, "Hooyo, 3 ama 21 maalmood Somaliland baan tegayaa." Marka hooyaday waa 80 jir ah, xoogaa naxdin waxay tidhi, "Wiilkeygiio, maxaa Soomaaliya maxaa u tegaysaa?" Waxaan idhi, "Waxaan tegayaa qayb la dhaho Boorama, waa meel Somaliland ah, waa nabad." Markaase xooga shaki bay galay. Haddana waxay tidhi, "Anaa fiirinaya internetka." Inkastoo ay 80 jir tahay, internet way taqaan iyo iPhone iyo waxaas way taqaan, marka ma qiyaami karo. Markaasna way fiirisay, maaragtay, kabacdi shakigi waa ka baxday. Xataa marka haddii aan rabo waa iska socon kara keligee, aniga askari uma baxanid, waa iska meel alla meeshaan rabo waa iska socon karaa. Xataa xoogaa mugdi iyo maqrib meelahaas waa iska socon karaa haddaan rabo, iyo wax dhib haba yaraate maba arkinba. Ilaah baa mahadlay. Waxaa ii cusub, weligay ma arkin wax la dhaho bajaaj, taas waaba ii cusub. Waxaan idhi saaxiibkay, waxaan idhi, "War saaxiibkayow, aad baa u faraxsanahay adiga inaad baabuurka wadayso, haddii kale waan ka baqi lahaa inaad mid ku dhufto ama shil inaan galo."
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.